Intii kusoo gabagabeeyo, waxaa hadda warbaahinta laga sii daynaya laba guddi baa la dhisay federaalka: guddiga xuduudaha iyo guddiga doorashooyinka 16-ka. Haddii alla waxaa ku qoran dastuurka, dowladaha xubnaha ka ah federaalka wax allaale wixii guddi la samaynayo waa in ay ka tashadaan. Haddee waxaana la yidhi dowladna waa la dhisay, Cadaadaha dowlad lagu dhisay. Baal kale markii dowladdii la dhisay kabacdi yaa guddiyadii la sameeyey. Waa wax la yaab. Waxaa la yidhi aboor baa dudumo dhisay baa waa wax lala yaabo. Hamayni buu dhisay, waa yaabka yaabkiis. Waxaa ka sii yaab badan baa la yidhi biyola'aan buu dhisay, biyola'aan buu dhisay. Waxaa wax lala yaaba ah mar dowlad goboleed baan ka dhisaynaa oo ah gobol iyo laba degmo. Waxaa ka sii yaab badan guddiyadii markii la dhisay la rabay awal sohodimaha inay sameeyaan doorashooyinka loo diyaargaroobayo 2016-ka ka shaqayn lahaa, markii wax la dhisay kabacdi baan magacaabayna. Waa wax aada loola yaabo, wax aada loola yaabo weeyaan. Guddoomiye, mudanayaal, waa kelimadaasaan kaga baxaya. Puntland wax dambe oo dulqaada kuma harin, sidaa idinkuba sheegteen, anigana ii muuqata go'aan qaadasho rasmiya, sidii guddoomiyihii maalintii dhow u yidhi, insha Allah go'aan qaadasho dhabaa ka soo baxaysa, waa inayna ka soo baxdaa haddaynu nahay golihii wakiilada. Aad iyo aad baa umadsantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guddoomiyaha baarlamanka, shaqaalaha saxaafadda, intaba waa salaamayaa. Salaan ka bacdi, doodeennu waxay maraysaa maalintii labaad, maalintii saddexaad bay maanta maraysaa. Arrintan waxaynu hadalkeeda bilownay, saaad u xusuusan tihiinba, maalintii Khamiista oo Axmed Jaamac Cabdille halkan uu qodobo badan ka soo jeediyey oo uu ina xasuusiyey qodobada ugu dardaran ee la laalay ee dastuurka federaalka ah ee lagu waasiinayo maamul goboleedada oo dhan xuquuqdooda inta badan. Saad u xasuusan tihiinba, waxaa fiican markaynu doodda samaynayno inaynu qodob qodob isu dul taagno oo qodob walba laga go'aan qaato, waxna layskaga ogaado. Laakiin haddaynu intaynu doodno oo aynu 20-ka qodob ama 30-ka qodob dabada isugu qabanno oo aynaan kala xadayn, codna aan la gelinoo mowqaf aan laga qaadan, waxay nagu noqonaysaa arrin aynu ka hadalnay un bis, laakiin aynaan ka go'aan qaadan karin. Laakiin waxaa fiican baarlamanku inay xasuusnaadaan xildhibaan kastaba qodobka inuu intuu isdul taago uu ku darsado, maxaan idhahdaa, minidkiisa iyo taladiisa uu ku darsado. Intaa markaan ka gudbo, halkan waxaa inoogu qoran, aniga igu qoran, 8 qodob oo ah qodobadii Axmed Jaamac Cabdille uu ka hadlay. Waxaan jeclahay markaa inaan qodob qodob isu dul taago. Waxaa ugu horeeya qodobka maqaanka magaalo madaxda caasimadda dowladda federaalka ee Puntland ee Soomaaliya. Saad u xasuusan tihiinba, dastuurka waxaa ku taalay in caasimadda laga wada hadlo oo laga tashado oo maamul goboleedada iyo ummadda Soomaaliyeed meeshii caasimadda Soomaaliya u noqon lahayd laga wada hadlo. Saad u ogtihiinba, Soomaaliya caasimad waxaa u ahayd Xamar. Anigu waxaan qabaa Xamar inay raacday dowladdii burburtay, dowladdii burburtay ee dhexe ee Soomaaliya caasimadda u ahayd xilligeedii waqti siduu u dhammaaday in caasinimada Xamarna ay u dhammaatay. Waayo ummad dambe oo Soomaaliyeed oo isugu timi Xamar oo tidhi aynu caasimad ka dhiganno dib u jidiidisay ma jirto. Saad uga warhaysaan, Xamar waa laysku laayay, waana lagu kala qaxay, dad khaasaana u hadhay, hantidii ummadana iyaga ayaa haysta. Taas marka anigu waxaan sikingaraynayaa xildhibaankii shalay ka hadlay jananka oo ka hadlay caasimadda, horta inaynu wax iska weydiino meel aynu ka ogaano. Waxaan weliba communitkayga ku darsanayaa anigu caasimadda Soomaaliya caasimad hadda uma aha. Allahu yaclam haddii dibdee loo dooran doono, laakiin hadda Soomaaliya caasimad ummaddana kama dhaxayso. Sida ay hadda ku jirtana arrinteeda waynu ognahay. 25-ka sane ee Soomaaliya burbursan tahay, meeshay ka burbursan tahay waa Xamar. Meeshii kaleba xal baa laga gaadhay.
Ama nabadgelyaa ka jirta ama maamul shaqaynaya oo ciddii dhisatay ay u siman tahay baa ka shaqaynaya. Laakiin ilaa iyo hadda Xamar, dowladda Xamar, federaalka Xamar ka talinaysaa, maamulka ka jira ummaddu uma sinna, dowladnimana kama hagaagayso, kamana muuqato, kumana khasbana ummadda Soomaaliyeed inay Xamar iminka u noqoto caasimad. Anugu sida aan qabo wey. Taasaan kaga gudbaya. Waxaan kaloo ku darsanayaa golahan golihii ka horreeyey, goluhu markii dowladdii 2008ka ay dhalatay, golaha baarlamanka dastuurka dowladda Puntland waxbaa laga bedelay, xuduudihiina waxbaa laga bedelay. Saad ula socotaan, awal dastuurka waxay inoogu qornaan jirtay, matalan marka la soo qaato gobolka Sanaag oo kale, bariga Sanaag baa inoogu qornayd. Dastuurka waxaanu ku qornay oo gacanta loogu taagay in Sanaag oo dhani ay ka tirsan tahay Puntland, maadaama dadka Sanaag inagu weheliya ay Sanaag oo dhan sheeganayaan oo Sool oo ay lahayn sheeganayaan, innaguna inaynu sheeganno Sanaag oo dhan. Waxaa la mid ahayd oo iyana aanu gacanta u taagnay Mudug oo dhan inay ka tirsan tahay dowladda Puntland. Bal horta inagu mowqafkaa goortaynu ka noqonnay, horta waa in reer Puntland isweydiiyaan, golaha baarlamankuna waa inuu dib isu weydiiyaa goorta ay Mudug noqotay laba degmo inay dib uga baxaan oo Hobyo iyo ayan ka mid ahayn Mudug. Sidaa darteed dastuurkeennu wuxuu qeexayaa inaynu sideed gobol lahay, sideeddaa gobol ay dastuurka ku cad yihiin, sideeddaa gobolna ay Puntland yihiin. Waa qodob. Qodobka labaad, dastuurka waxaanu ku caddaynay oo iyana aanu u codaynay haddaanu nahay baarlamankii jiray, si aad u xasuusan tihiinba, ilaa iyo inta la helayo dowlad federaal ah oo dadka cadaalad u ah oo Soomaaliya oo dhan ka talisa, in Puntland ay tahay dowlad dhab ah inay tahay oo madax bannaan. Bal taana goortaynu ka noqonay baarlamanku ha isweydiiyo. Waqtigii baa igu gaabtay, raallina ha layga ahaado. Waxaan leeyahay Puntland waa sideed gobol, sideedda gobolna waa muqadis. Waa ina baarlamanku go'aan ka gaadha wixii laga yeeli lahaa. Xukuumaddana waa inay siyaasaddeeda cad baarlamanka la hortimaadaa ee gobollada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha, guddoon ku-xigeenada baarlamaanka, shaqaalaha saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, khamiistii xildhibaanadii hadlay ayaan anigu horta la fikradahay. Saadiq iyo generaalka Alceejis, raggaas baan la fikradahay, anigu kama duwani. In yar baan ku darsanaya anigu. Puntland iyadoo dowlad ah ayaa dowladda Soomaaliyeed ayay dhistay. Puntland markaas waxay lahayd dastuur iyo dowlad ayay ahayd. Kabacdi waxa la samaystay dastuur ayay Soomaaliya samaysay. Dastuurkaas waxa weeye waa heshiis ummadi ku heshiisay, ummaddaas ku heshiisay oo ugu heshiisay inay ku dhaqanto. June 2012-kii ayaa dastuurkii la ballanqaystay. Anigu marka waxaan aaminsanahay maalintii dastuurka wax laga bedelay qayb ka mid ah waxna lagu daray ayaa heshiiskii ugu dambeysay. Wixii ka dambeeyey oo heshiis la galay iyo wixii ka dambeeyey maamul goboleed la sameeyey inay waxba ka jirinba, sababtoo tahay wixii lagu heshiiyey waa waxbaa lagu daray, waa laga baxay already. Saas daraaddeed waxaan anigu soo jeedinayaa, maadaama June 2012-kii dastuurkii Soomaaliya ku heshiisay la billiqaystay, inay Puntland tashato ilaa dastuur kale oo lagu heshiiyo la helayo. Sababto ay tahay waxaa la yidhi hal xalaanay nirig xalaala ma dhasho. Dastuurkiiba waa la xaarameeyey, maxaa heshiis iyo waxaas laga wada hadlaya? Tan kale, waxaan soo jeedinayaa ummadda Soomaalida soo jeedinayaa inayan dad gaar ah oo siyaasad gaara wata oo sida kuwaas dastuurkii billiqaystay ay ka mid yihiin inay ummadda Soomaaliyeed ay ka digtoonaadaan, ayna isku dirin, kana shaqeeyaan nabadooda. Tan kale, waxaan soo jeedinayaa, hadda waxaa la yidhi maamulo hadda la sameeyey oo anugu aqaan magacooda la sheeg sheegayo, waxaa la yidhi ilaa Nugaal waa Xadkooda soo gaara. Reer Xamarka waxay yidhahdaan, af waa kana mayl lagu aame, af waa kana mayl lagu aame. De qof iska hadlay waxba hortaada tirtiri maayo. Ummaddu nin walba meeshuu joogo waa la yaqaanaa, nin walbaba gobolkiisa iyo degmadiisa iyo deegaankiisa waa la yaqaanaa. Marka anu hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynaya oo igu dambeeya, ummaddu hadday heshiiskii ay ka baxday, heshiiskii ay dhigatay laga baxo, ummaddaasu inay tashato oo ku tashato danaheeda iyo aayaheeda dambe, intii wax dambe iyo heshiis dambe la dhisanayo oo aynan isku mashquulin ummad dambe oo Soomaaliyeed, sababtoo ay tahay dastuurkii lagu heshiiyey waa laga baxay. Tan kale, waxaan soo jeedinayaa oo kale, innaga haddaan nahay baarlamaan oo Puntland ah, waxa weeyaan waxaa ku tashataan inaad dalkiinni adkaysaan qaabkiisa, xadka ee xuduudihiisa, deegaamadiisa gaarka ah kulle aad adkaysaan. Midda kale, waxaan kaloo soo jeedinaya, talo ku soo jeedinayaa in la isku tashado oo dalkeenna iyo dadkeenna aan aaminno, horumar iyo siyaasad gaarana u samaysano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudanayaal iyo marwooyin, sidaynu la wada soconno, waxaa reer Puntland weligood ahaayeen hormuudka raadinta Soomaalinimada, dowlad iyo shacabba. Waxaase muuqatay in laga abaalka dhacay marka la fiiriyo arrimahan soo socda. Waxaa madaxda hadda ka talisa dowladda federaalka ahi jabiyeen dhammaan wixii lagu heshiiyey oo dhan, sida dastuurka iyo heshiisyadii kale ee ka dambeeyey ee lagu wada galay Garowe, adduunkana goobjooga ka ahaa. Waxaa dowladda federaalka ahi ku guul daraysatay inay kala caddeeyaan xuduudaha maamul goboleedyada, iyadoo ay ka dhalan karto kala caddayn la'aanta xuduudaha burburkii 91-dii iyo mid ka xun sida ay u muuqato. Waxaa dowladda federaalka ahi wax kama jiraan ka dhigeen wixii dowladda Puntland iyo shacabkeedu xaqa ugu lahaayeen, sida dhaqaalaha iyo deeqaha waxbarasho ee laga helo adduunka. Waxaa la jabiyey dhammaan wixii xeerar ahaa ee lagu heshiiyey. Waxaa dowladda federaalka ahi sameeyeen guddi-beeneedyo dana gaar ah lagu wato. Haddaba annaga oo ka tarjumayna shacabka reer Puntland, waxaannu caddaynaynaa inaanan u dulqaadan doonin arrimahaas khayaamada xambaarsan. Annagoo isku duuban, dowlad iyo shacabba, waxaannu go'aan ka qaadan doonnaa, waxaannu qaadan doonnaa go'aan degdega, insha Allah. Waa mahadsantihin.
Mudane Ayaanle Yuusuf Ismaaciil.
Saxaafadda iyo marti sharaf kale dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, mudane guddoomiye, mudanayaal, doodan hadda labada maalmood socota, horta waxaan u malaynayaa anaa haray looma hadlo oo xildhibaanadii hore oo iga horreeyey ilaa shalay ilaa maantay baa si fiican uga soo warramay. Hadday dastuurka lagu xadgudbay tahay, haddii Puntland maanqaamkay kaga jirtay Soomaaliya hadday tahay, iyo xaalado kaloo fara badan oo dhammaanba maaragtay ku wajahan doodii shalay baarlamaanka ka soo hadlay. Keliya waxaan ku darayaa qodobo aan badnayn oo yaryar oo faahfaahsan. Mudanayaal, horta ummaddu magaca Soomaaliyeed waa muqadas oo isagu waa lama taabtaan, oo maantay innagoo intaasoo Soomaaliya usoo halgamaynay, oo shalay markii xildhibaanadu ay ka hadlayeen ilaa SYL midaynta Soomaaliya ee gobollada waqooyi iyo gobollada bari ay u badnaayeen dadkii u taagnaa, innagu maantay Soomaaliya u bilaabi mayno faquuq iyo inaynu maaragtay Soomaaliya kala gogoyno. Wax baa jira ka dhexeeya Soomaaliya oo lama taabtaana, waa calanka iyo magaca Soomaaliyeed. Wax gaar loo leeyahay na waa jira. Wixii gaar loo leeyahay ciddii ku soo xadgudubta haddii cid ka yeelaysaa ma jirto. Dhulka Puntland xuduudihiisa dastuur bay leedahay, Sharci iyo qaynuun bay leedahay. Haddii ciddii ku soo xadgudubta dastuur baan ka leenahay, dastuurkeennuna arrinta wuxuu ka qeexaya baynu ka maraynaa. Tan la wadaago oo Soomaaliya ka dhexaysa, haddii ciddii jebisay in lagula xisaabtano waa sharci. Dowladda federaalka madaxdeedu waxay jebisay sida halkaa shalay ilaa laga akhriyay qodobo fara badan oo dastuuriya. Ciddii hadday dastuurka ku xadgudubtana waxay la tahay waa cidda sharciga jebisay. Ciddii sharciga jebisayna in sharciga la mariyo baa xaq loogu leeyahay. Cid alla ciddii heshiisyada joogtay oo goobjooga ka ahayd oo beesha caalamka, cid walba waxaan tusaynaa inay dowladda federaalka madaxdeedu ku tumatay shuruucdii dalka u olayd iyaga oo dana gaar ah ka raacay. Markii hadda aan ka soo qaado qodobka 9aad ee dastuurka dowladda federaalka oo magaalo madaxda qeexaya, waxaa ku qoran oo uu sheegayaa maqaamka magaalo madaxda Federaalka Soomaaliya waxaa go'aan looga gaari doonaa dib u eegidda dastuurka, waxaana sharci gaar ah ka soo saari doona labada aqal ee baarlamaanka ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Mar haddaan labadii aqal dhisnayn oo iyo labadii aqal oo maaragtay labadii aqal oo sharciyan isu ilaalinaya hadday dhisnayn, de meesha waxaa ka muuqata in nin walba faragelin samey wuxuu doona samaynaya. Waxaa faragelinta keenana taa weeye. Qodobka hor iyo horaa lagu tuntay oo lagu gafay waa aqalkii sare. Waxaan codsanaynaa aqalkii sare haddaanusan meesha online haddii wixii la doono in la samaynayo oo maaragtay cadaalad darra meesha ay ka soo baxayso. Tan kale waxaan u soo jeedinayaa dowladda federaalka ah, innagu madax baynu ku leenahay, baarlamaan baynu ku leenahay, wasiireynu ku leenahay, golaha xukuumadda iyo golaha labadaba waa ku leenahay. Dhulkaa sharci duminta lagu samaynayo oo way joogaan, waxaan codsanaya iyaga ruuxooda inay siday tahay uga hadlaan oo ayan ka aamusin, oo haddee waxa weeye ayan noqon gashaati waxa lagu meheriyaa aamuska ay ka hadlaanin dulmiga lagu samaynayo, tacadiga sharciga iyo dastuurka lagu samaynayona inay ka hadlaan oo ka codsanaya. Tan kale, innagu dastuur baynu leenahay ka horreeyey dastuurka oo xuduudaheenna iyo gobolladeenna iyo degaankeenna dhammaan qeexaya. Waa qodobka afraad. Wuxuu sheegayaa inaynu kusii, haddii dowladdu la timaado sidaasoo kale dastuur jebin iyo faragelin, inaynu dastuurkeena kusii shaqeyno, kusii ekaano inta la helayo dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah oo sharciya oo ummadda si sharciya wax ugu qaybisa oo si sharciya ummadda maaragtay ugu adeegta. Marka waxaan soo jeedinayaa tala ahaan inaynu sida dastuurkeennu qabo aynu ku dhaqanno. Dowladda federaalka ah cid intaynu helayno cid maaragtay ina dhexdhexaadisa oo qolo walba xuquuqdeeda siday u leedahay siisa, innaga iyo federaalka kaleeto oo sida sharciga u dhisan. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin mudanayaal dhammaantiin, intaasaan kusoo gabay.
Mudane Maxamuud Faarax Warsame.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Guddoonka golaha, shaqaalaha saxaafadda, dhammaan marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Bacda salaam, xildhibaanada iga horreeya qodobada si fiican igaga hormaray oo si fiican u jeexjeexay. Anigu kama fogi aragtidoodii, waa ka agdhowahay. Waxaan qabaa, waxaan filaynaa dowladda federaalka ah weeye waxaa laga hadlaya iyo qaabka wixii laga tirsanaya ama say wax u jibisay, taas isweydiin ma laha. Marka qodobo halkan lagu soo koobi kara ma ahan. Dowladda federaalka ahi waxaa weeye magacii Soomaaliya ay wadataa, laakiin waxay ku kooban tahay magaalada Muqdisho. Dakhligii iyo deeqihii caalamka magaca Soomaaliyeed waxay ku heshaa magaca Soomaaliyeed, laakiin Xamar ma soo dhaafin. Intaa ka hor Soomaaliya markii dib loogu noqdo taariikhda dowladda Soomaaliya u dambeysay 91-dii burburtay, wixii dowladdaas lahayd Xamar baa lagu ogaa. Dadkan deegaankan u degan halkaa markay usoo qaxeen, xoolahooda iyo hantidoodiina ugu yimaadeen. Kabacdina waxa iyaga yagleelay maamulka Puntland, ayagoo ku raadinaya dowlad Soomaaliyeed. Juhdiga iyo wakhtiga ay geliyeen dowladda Soomaaliyeed in la helo dowlad Soomaaliyeed waan ognahay, isaga sheekayn mayno. Kumeel gaar bay ka saareen. Markii hore ayaga Villa Soomaaliya geeyey, madaxweynihii u horreeyey sida hore loo sheegay Cabdullaahi Yuusuf Axmed buu ahaa. Haddaba waxaynu ognahay wax kasta oo magaca Soomaaliyeed titlekeeda sitaa magaalada Muqdisho fadhiya, deegaanka lama joogo. Tusaale ahaan, guddoomiyaha dhallinyarada Soomaaliyeed ninka sitaahay Xamar buu fadhiyaa.
Wuxuu ka ogyahay Soomaaliya iyo deegaan kale male, Xamar buu ku egyahay. Magaca Soomaaliya inuu ku shaqo tegaya, meel walbana ku tegaya. Haweenka Soomaaliyeed kan sitaahi guddoomiyaha ahi, qofka ahi, magaca Soomaaliyeed buu ku qaraabanaya, Xamar buu joogaa. Olombikada Soomaaliyeed wuxuu ku soo qaato Xamar buu joogaa, titlekeedu sitaa. Xiriirka kubadda cagta kan haysta oo magaca Soomaaliyeed sidaasoo kale weeye. Magaca naafada kan wata, guddoomiyaha naafada, indhoolayaasha, dhagoolayaasha, ilaa aakhirihi saa u soco. Marka dowladdii la rabay inay waxa isu keento oo ummadda wixii khayraad oo ka dhexeeya iyo xilal ay dhexdhexaadiso, hadday ku ururtay ayada laftigeeda wixii la qabsatay, waxaan oran karnaa laftigiisa madaxweynaha magacii guud buu noqonayaa, sida kuwa magaca uga yihiinba wuxuu noqonayaa magac, laakiin aan dhaafsiisanayn dowladda Muqdisho ay noqonaysaa dowladda laftigeedii. Sidaa daraaddeed waxaa weeyaan markaan aragnay marka duruufaha jira, deeqihii magaca Soomaaliya kusoo xaroonayay, sida horumarinta kabidda miisaaniyadda, dib u dhiska hay'adaha amniga, horumarka iyo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, deeqaha waxbarashada iyo wixii la mida, kulli inay ku ururayaan Xamar oo aan ayna gaarayn deegaanadii laga soo jeeday oo maamuladii hoos tegayay dowladda dhexe ee si cadaalada loo qaybinayn. Markii dowladda federaalka ay ama baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu waxa ugu yeeray kalsooni kala noqosho kula kacay maamul jira baarlamaanka Jubbaland qaab sharci darra ah oo sifo sharciya lagu doortay, markii dowladda federaalka ay buunbuunisay, dhistayna, ayna gelisay dhaqaalihii dalka maamul gobol iyo bara oo aan dastuurkii sharciga ku dhisnayn, markay faragelin ku samaysay dastuurkii lagu heshiiyey ayadoon kala tashan dowladaha xubnaha ka ah, waxaasoo dhan waxay keenayaan in Puntland ay dib u eegto dulqaadka intaa ka badanna aysan sii ahaan karin. Shacabkuna waa iyaga mudaharaaday oo muujiyey dareenkooda. Waxaa Puntland u taalla inay go'aan rasmiya oo kama dambaysa qaadato, go'aankaasoo ku xiran shuruud adag oo ah in wixii ummadda ka dhexeeyey iyo dowlad xalaala oo ummadda u dhexaysa inta laga helayo aan dowladda Soomaaliya wax lagu darsan, adduunkana loo sheego wax noo soo maraya wixii magaca Soomaaliya ku siinaysa iyaday u taalla, laakiin awalba waxba kumaanu qabin, magac ahaan baan isaga xirnay. Marka inaynu tashanno baan soo jeedinaya anigu aragtideeda oo mowqif cad oo la yaqaan aan iska taagno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Mudane Mustafa Bile.
Raxmaan raxiim. Guddoonka iyo golaha waa salaamayaa. Xaaladda tan Muqdisho ka muransan oo baryaha kan soona noqonaysa waa arrin laga naxo weeye. Inay dhahaaniin marna innagoo Soomaaliya oo Soomaali wada wadaagna oo Soomaali baadigoobkeedii Puntland ay ugu horreysay aynu ka soo shaqaynay wax badan oo fiican. Maanta horta meelaynu waa harna ma joogna. Xasan 2016 waa iska tegay isaga iyo mudanayaashiisa baarlamaankaba. Waxaan leeyahay Soomaali, sida hadda aad wax ku wadaaniin wax fiican oo wanaagsan ma aha, dib ay iskugu noqda. Haddaynu nahay marka madaxweynaheena iyo baarlamaankuba waa inay ka qaataaniin go'aan ay ku midaysan yihiin dowladda federaalka. Hadda waxaan maqlayay muddadaas u dambeysay inay soo magacaabeen guddi xuduudaha ah iyo guddiga doorashooyinka. Inta waxay ka shaqaynayaan Muqdisho ka shaqaynayaan, meel kale ka shaqaymayaan. Taasaan horta u sheegayaa. Annaguna waa Puntland baanu nahay, dastuur baanu leenahay. Inta waqtigeedii laga gaarayo dastuurkeena aynu kusii shaqaynayna siduu ayaan lagu sheegay. Marka waxaanu leenahay iyagana dib ha iskugu noqdeen. Xasano, waxaan leeyahay dalka sidatan aad ku wadaay si fiican ma aha. Innaga dhowr jeer ra'iisul wasaareyaal baa inoo yimi, ilaa Saacid Shirdoon ilaa iyo Cabdiweli oo hadda u dambeeyey. Intaba markay go'aan gaaraaniin goortay Muqdisho ku laabtaan waa la eriyaa. Marka waxaan leeyahay inay intaas ay ahayd nasiib xumo. Marka waxaan leeyahay waa inay ka fakaraaniin aayaha Soomaaliya, waa inay dib ugu fakaraan. Sida tanna waa inuuna Xasan dalka aanu ku wadin oo go'aanna annaguna aan ka qaadan doono. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, madaxweynahana waa inaynu u yeernaa aynu siday go'aanna ugu wada qaadan lahayn arrintaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane Cali Jaamac Faarax.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka golaha, xubnaha golaha wakiilada, saxaafadda, Madaxda dhaqanka, odayaasha, marti sharafta, shaqaalaha golaha, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Intaa kadib, hadalka wixii khaldamay, dooda meesha ka socota, wixii khaldamay iyo sababta keentay waa laga sheekeeyey, nuxurkeediina horaa loo yidhi. Xildhibaanadii ilaa shalay hadlayey iyo kuwa maanta hadlayeyba runtii waxba kama ay tegin. Laakiin haddaan in yar dib u milicsanno waxa ka socda dowladda Xamar joogtaa ay waddo oo ku wajahan aragtidooda ah ee Puntland ku wajahan, wax fiican ma aha, wax la qaadan karana ma aha. Dadka Soomaaliyeed wuu kala tegey oo wuu kala cararay oo wuu isdilay. Kabacdina nin waliba meeshii beyskiisu ahaa u aaday 91-kii. Sababaha Puntland loo dhisay 1998-diina waxaa ugu muhiimsanay marka hore bal in ummaddii Soomaaliyeed kala luntayna la isla doono. Dadkan Puntland yimi ee soo wada qaxay ee waqooyi iyo koonfurba ka soo qaxayna ay samaystaan nidaam iyo kala dambeyn iyo institution oo waxbarashada iyo caafimaadka iyo nabadgelyada iyo badadkooda sidii loogu adeegi lahaa. Qodobadaas baa asaasi u ahaa dhismaha Puntland. Innaga madaxda Puntland hogaamisana waxaad moodaa, anigu fikirkan ka qabo waxaa weeye, Soomaalinimada Puntland waxay ahayd horta in Puntland la aslaaxiyo oo Puntland wax laga dhigo oo Puntland xuduudaheeda la sugo oo iyada hoos inta loogu dego maamulka lagu baahiyo oo xuduudaheeda iyo darafyadeeda gacanta lagu wada dhigo, markaa dabadeedna Soomaalinimada la raadiyo. Laakiin anigu waxaan qabaa khaladaadka koonfurina kaga dhacaya inaynu wax ku leenahay. Madaxda Puntlandna waxaa moodaa inay jaranjaro ka dhigtaan oo micnaheedu uu yahay Puntland idinkuma filla xukunkeedu, Soomaalinimo raadiya oo madax Soomaaliyeed noqda oo Soomaali isla doono. Oo marka dhinac laga eego waa qodob positive oo waa dad han leh inay Soomaaliya dhan xukumaan oo raadiyaan. Laakiin haddii Soomaalinimadii la diiday oo dadkii Soomaalinimada kula wadaagayba ay diideen oo iyagii ay jarjarayaan oo iyagii waxaynayaan, waxay adiga innaga lafteena waxay intaynu hoos isugu noqono inaynu idhaahno, warba horta waxa aynu hayno aan ku far adeegno oo aan ka dhigno horta wax taya oo la taaban karo oo aynu ku shirtay karno. Horaa loo gobollada Puntland qaarkood horey u tageen, haddeerna waxaa moodaa in gobolladii harsanaa intii harsanayd qaybtood la rabo in la googooyo. Waana istaraatiijiyad qoto dheer, istaraatiijiyad qoto dheer weeye oo dee qofkii ogi waa ogyahay. Dadka xagga naga xigaya, dadka xagga naga xigaba, guddiyada hadda la leeyahay waa la magacaabay, guddiga xuduudaha igama dhamaateen, guddiga xuduudaha nimanka la yidhaahdo. Anugu Soomaaliya waxaan u aqaanaa inay 18 gobol tahay. 18-ka gobol, gobol waliba uu xad leeyahay. Wixii israaci kare ee federaal isku raaci karana dastuurka la wada qortay bay ku taallaa ee aan dadka Soomaaliyeed ansixin. Laakiin gobol iyo laba magaalo baa maamul iyo dowlad loo samaynaya oo juhdiga intaaga lagu bixinaya oo wasiiradii dowladda federaalkii ay joogeen. Waxa weeye waa aragtaa inay tahay wax indhala'aana, wax indhala'aana inay tahay waa aragtaa. Xuduudaha yay u xadaynayaan oo wax u samaynayaan? Guddiga doorashooyinka la sheegayaana xaggay doorashada ku dhacaysa? Ma Soomaaliya maanta doorasho ka dhici kartaa? Soomaaliya maanta doorasho kama dhici karto. Waxaasoo dhan waxaa la rabay sida ku qoran charterka Soomaaliyeed 4ta bilood oo u horreysa ama 6da bilood oo u horreysa in la magacaabo. Maantana 3 sannadood baa ka soo wareegtay.
2 maalmood baa hadda la hadlayo oo maanta u dambayso ay gabagaba tahayba, Khamiistii iyo maantoo Sabtiga. Wixii cabasho ahaa iyo wixii layna yeelay iyo wixii heshiis layna kaga baxay iyo wixii oo dhanna waa laga hadlay. Arrinta marka anu horta maba qabo inaynu ka hadalno inaanu heshiis baanala kaga baxay, ra'iisul wasaaraha wax nala galay, Halkanaa naloo yimi, madaxweyne ayima wax nala galay, waayo wax ka weyn baa yaal heshiiskeenna, heshiis ka weyn baa buray. Heshiis innaga laynala galaa dee waa state ka mid ah federaalkii, ama cidaynala gashaa waa qof ama waa group, laakiin heshiiskii weynaa waxaan anigu aanan u qabin kuwa inaynu uga hadallaba. Heshiiskii weynaa ee Soomaaliya gashay ee kontraactay ku heshiisay ahaa oo magaciisa la odhan jiray dastuur baaba la jebiyey. Xaggee marka joogaan heshiisa innaga laynala galay iyo kuwo group inoo yimi iyo ra-iisul wasaare inoo yimi iyo wax allaale waxay macnaha ay samaynayaan haba yaraatee ma jirto. Kii u weynaa oo kontraagka ahaa oo Soomaaliya ku heshiisay oo aftida loo qaaday oo international communitygu muddada ka shaqaynayay, markii dambe damaanadda loo sameeyey, saxeexayaasha lahaa, adduunku ogaa oo ka qayb galay, kaasaa buray oo meesha ka baxay oo jebiyeyba. Marka heshiise yarare wax allaale waxay samaynayaan ma jirto maadaama kaasi jaban yahay. Marka taa baa idin xusuusinayaa, innaga waxba cabatin iyo waxbaana la kaga baxay iyo Soomaali baanu dhisnay iyo waa soo shaqaynay iyo waxaa innagunbaa qabnaa, waa gudaheenna, halkan ma dhaafan. Mar haddaan laynala qabinin inaynu inagu Soomaali hooyow nahay iyo inaynu samaynay iyo inaynu kharash ku bixinay iyo inaynu juhdi ku bixinay iyo inaynu dadaal ku bixinay, arrintaa macnaheedu wuxuu noqonayaa inagunbaa isu sheegaynaa. Waayo haddii laynala qabo waxyaabaha hadda aynu ka cabanaynaa ayna kuma dhaceen, wuxuun tixgelina haba yaraatee baynu heli lahayn. Marka taana inagunbaa isu sheegayna, ogaada wax innagayna dhaafsiisan ma aha. Bal waxaaba laynu arkaa qolo iyadu iska kibirtay oo rabta iyadu inay Soomaaliya say rabto ka yeesho baa laynaga aaminsanya, dadkanu wax wadaagnaa saas inaga aaminsanya. Marka taana anigu waxaan qabaa inaynu iyana iska dayno cabatinkeenu. Cabatinku hadduu bato marka dambe wuxuu dhalaa waxyaabaha fiicnayn. Waxba marka cabatin anigu fakarkaan qabaa wuxuu yahay inaan cabanin. State baynu nahay, Soomaaliya dhismaheeda burburka bacdi waynu ka horreynay, 17 sano aynu maraynaa. Waxa weeye intaan cabatinka iska dayno go'aan aan qaadano, go'aan aan qaadano. Go'aankeennu marka anigu maaha marka ta koowaadaan sheegayaa waa in kontaraaggii guud ee dadka iyo dalka ka dhexeeyay inuu burburay, in dastuurkii hore oo aynu isku egayn dastuur aan ahayn iminka shaqaynayo. Wax taa ka weyn anuu garan maayo. Waad ogtiinoo dowladnimada waxaa lagu heshiiyaa saddex arrimood bay ka kooban: iyo dal iyo constitution. Saddexdaas markay isu tagaan baa la yidhahdaa dowladda yidhahdaa. Marka saddexdii rukni rukni dhan baa loo noqono meesha ka baxay. Sidee marka dowladu u jiri kartaa innagoona ama aynu dowlad uga caban karnaa ama dowlad ula dhiilgarayn karnaa? Rukni dhan baaba tegey oo burburay. Marka taa waxaan ku talinayaa anigu iyada warkeeda aan dhigno, heshiisaana la kaga baxay kaa ha laga hadlo, kontaraagaa dhan ee burburay ha laga hadlo. Burburkiisana waxaa u horreeyey golihii sanadka ee dadkan kala ilaalin lahaa oo ku salaysnaa degaamada oo sanadka la oran jiray baa meesha ka baxay. Waa qodobkii u horreeyey oo burburo laga saaro dastuurka. Kii xigay wuxuu ahaa caasimadda in laga wada hadlo, heshiiskii dastuurkii hore ku jirtay oo iyana waa raacday. Waxaan qabaa marka anigu kontaraaggaasaa inagu filan keliya, kaa keliya inagu filan, waxba kaliya inaan hoos ugu daadegin. Qodobka labaad oo aan ka hadlayaa wuxuu yahay sida ay u shaqaynaysay dowladdu. Haddaynu yar eegno ama yar milicsano dowladda madaxdeedu sida ay u shaqaynayso, waxaa idinkaga filan waad ogeydeen federaal baa la yidhi baa la samaynayaa. Muddo badan dowladda caqabad ku hayd oo hortaagnay. Markii adduunkii iyo ummaddii kale isugu tagtay oo ay arkeen inaanay waxaan hor joogsan karaynin, waxa weeye federaalkii oo siloon ayay iyagu gacmahooda maxay ahaydeen rabaan inay ku sameeyaan. Waxaa daliil idinku ah Jubbaland baa inagu xigtay oo ugu horreysay wax dhisna. Intii dowladdu caqabad ku ahayd oo hortaagnayd waad garanaysaa, intii dowladdu hortaagnayd oo inay dhisanto diidanayd oo dhaqaale ku bixinaysay oo juhdi ku bixinaysay oo siyaasad ku luminaysay oo waqti ku luminaysay waad garanaysaa. Waa siday u shaqaynayso madaxda dowladda Soomaaliyeed ee hadda jirtaa baa rabaa inaan yar taabsiiyo. Jubbaland waa iska dhisanta. Madaxweynaha maalin hal maalin lagama maqal, xataa dadka halkaa joogaa ha heshiiyeen, xataa waxa samaysteen, hal maalin xataa ma oran. Gobollada dhexe markii la dhisayeyna waad ogeedeen madaxweynuhu joogto maxay ahaydeen bullet proofka ahayd. Waad arkayseen juhdi dhaqaale, siyaasad, waqti intaba inuu ku luminayay. Wasiiradii waad ogeydeen.
Marka taa waxaan tusayaa maxay ku kala duwan yihiin. Su-aasha isweydiin waxay tahay, maxay ku kala duwan yihiin Jubbaland iyo gobollada dhexe? Way su-aashaas isweydiin bay leedahay. Maxaa madaxweynuhu tana lix jeer u imanaya oo juhdiga intaa dheer oo dhaqaale leh oo siyaasad leh oo waktina ugu luminaya, Jubbalandna muxuu caqabadda ugu ahaa? Waa su-aal isweydiin leh waan weydiinaynaa madaxweynaha. Waxaan markaa ay caddaynaysaa, haddaanu hoos u eegno, waxay caddaynaysaa inaan madaxweynuhu madaxweyne dowlad Soomaaliyeed aanu ahayn oo aanu dadka u dhaxaynin, laakiin uu qayb ilaashanayo dalka, qayb inuu ilaashanayo. Sida ay u shaqaynayso madaxda dowladda Soomaaliyeedna intaasaa idinkaga filan. Tii horena dowladdu siday u shaqaynayso, kontaraaggii dhammaaya lagu heshiiyey inuu burburay oo buray baa idinku daliila siday u shaqaynayso. Marka anigu marka waxaan talabixin baan ku gabagabaynaya. Waxba hadda qof ama hadal waana Ramadaan tobankii dambe dambi diyaar uma nihine badan. Talabixinta aan gabagabaynaya wuxuu yahay, kow, inaan horta go'aan midaysan qaadano innagu. Go'aanka midaysanna, sidii hadda mudanihii iga horreeyey sheegayey, waa inuu noqdaa wax dhaqan gala oo socda oo aan hadba koox iska teginin ama talo gaara meel lagu teginine, ay noqotaa wixii dambo go'aanka lagu furfuraa talo loo leeyahay, sida hadda go'aanka loogu dhammaanayo. Laba, waxaan qabaa inaynu joojinno wada shaqaynta inaga dhexaysa dowladda federaalka ah inta ay joogto madaxda hadda xukunta. Ama waa talada, waa tala bixinta haddaba fiirsada warka. Tan koowaad waxaa weeye go'aan midaysan oo dhaqan gala. Tan labaad waa inaynu joojinno wada shaqaynta dowladda federaalka. Anugu aan ka goono oran maayo, waayo wax badan waxaa sheegteen dadaal aynu ku bixinay iyo juhdi aynu ku bixinay. Innaguna hadda Soomaalinimo sidii dadka qaybtii ay u lumayaan lumin kari mayno, waa wax inagu weyn oo inagu adag, aad inagu adag. Laakiin waa inaynu go'aan qaadanaa. Go'aankaynu qaadanaynaana waa inaynu noqdaa inaynu joojinno wada shaqaynta inaga dhexaysa dowladda federaalka inta ay joogto madaxda hadda joogta oo aan u dhaxayn dalka iyo dadka loona sinayn. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, inta laga helayo isbeddel. Qodobka labaad aan qabaa wuxuu yahay, talada labaad, in caasimaddu ay noqoto wada hadal sidii ku qoray dastuurkii hore ee saxeexayaashu lixda saxeexa ay saxeexeen ee hore u jiri jiray, hadda mid kalea la isticmaalaaye, in caasimadda laga wada hadlo oo Soomaaliya ku heshiiso meeshii caasimad u noqon lahayd. Meel qoys joogo ama qolo yari joogto ama aan cidi loo sinayn hadda mas-uuliyaddeeda. Waad ogtihiin 16 degmo weeye Xamar. Bal 16-kaa degmo Xamar yaa xukuma? Gobolka yaa xukuma? Sidee loogu sinaan karaa oo ay caasimad Soomaaliya ugu ahaan kartaa? Hadal su-aal isweydiin la wey. Qoys baa 16-ka degmo iyo gobolka waa haystaa, sidee Soomaaliya ugu sinaan kartaa? Marka waxaa weeye caasimaddana in laga wada hadlo oo Soomaaliya ka tashato meeshii caasimad u noqon lahayd oo shuruudaheedii wadata. Waxa ugu weyn oo ugu horreeyaan uu yahay meel wada degan oo dadka iyo dalka u dhaxaysa, dhexdhexaadna. Talada labadaan qabaa waa taladaas anigu. Talada saddexaadaan qabaa waxa weeye, waxay ku xidhan yihiin kuwan talooyinkan aan sheegayaa, in la joojiyo wada shaqaynta. Shardina waxa u ah waa talooyinkan haddaan bixinayo. Talada ugu dambaysa aan gabagabanaya waxay tahay inaynaan wada shaqayntaas soo celinin inta madaxdaasi joogto ama laga helayo golihii sanadka ee dastuuriga ahaa ee lagu heshiiyey ee qodobadii u horreeyey ee dastuurka laga saaray ka mid ahaa in la helo, waayo kaasaa sugi kara xaquuqda. Waad aragteen Maraykan. Maraykan waa state, waa qaarad haddana dowlad ah. Waxa ay tahay waa federalism. Federalismka xuquuqdiisii wax kale waa lagu sugi waayey. Waxa lagu sugay oo lagu heshiiyey markii dambe waxay noqotay waa sanadka, golaha sanadka. Golaha sanadka lagu qaybsaday gobollo, gobollada ama dad yari ha joogo ama dad badan ha joogo, gobollada lagu baskariyey. Golaha sanadku marka wuxuu muujinaya waa golihii kala celin lahaa dadka, xaquuqdoodana ilaalin lahaa, cadaaladna ahaan lahaa. Qodobka saddexaad aan ku gabagabanaya taladeeda waa in kaa la helaa, kaana waa in la helaa. Marka saddexdeedii qodob markaan dib idin xusuusiyo, ka koowaad waa in la joojiyo wada shaqaynta inta laga helayo isbeddel, madaxda hadda joogtaana ay shaqaynayso. Ka labaad waa in caasimadda sidii dastuurkii hore ku qoray laga wada hadlo oo wada hadal la geliyo oo meel Soomaaliya isla qaadatay ay caasimad dalka u noqoto. Qodobka saddexaad waa in la helo golihii sanadka oo dadka xaquuqiisa ilaalin lahaa.
Ee dastuurkana ku qoraa. Waxaan mar labaad ku celinayaa, maanta ka hor may dhicinin in golaha baarlamaanka la keeno baan u malaya arrintan cabatan ba iska ahayd. Hadda aynu miidiyaha marino oo aynu muddo badan ku celinaynin golaha baarlamaanka, maanta ka hor ma iman. Mar hadday maanta golaha baarlamaanka timi, waxaan qabaa aynu ka buuxsanno taladeeda, go'aan midaysanna aan qaadanno, wixii ka soo baxana mas-uuliyaddeeda innagu aan qaadno, aan ilaalinno inaan waxba iska bedelinin markaynu talo midaysan qaadanno.
Iyo qaababka qaldan oo aynu dareemayno inay ku qaldan tahay dowladda Puntland ee aynu xildhibaanada u nahay waxayna kaga beegan. Anigu waxaan dareemayaa ama aan odhan lahaa, horta markii dhinac laga eego dhinaca Puntland, innagu baarlamaan baynu nahay. Dareenka shacabka iyo kan innaga inagu jiro, mas-uuliyadda aan qaadna inaynu ka hadalno xaq baanu leenahay. Wixii Puntland aan dani ugu jirinna inaynu ka hadalno oo muujinno xaq baanu leenahay. Laakiin dhinaca go'aanka iyo go'aan qaadashada, maadaama madaxweynihii iyo golihii xukuumadda iyo haddeer weli aynaan sarag go'aan qaadashadaas, waxaan jeclaan lahaa had iyo jeer, maadaama arrimaha siyaasadda xukuumadda dhankeeda ay jirto, inaynu isla sugno waxaa ku habboon iyo wakhtigeeda, wax loo wada midaysan yahay oo aan ahayn wax gebi dhaclaynaya oo iska dalanbaabi'ayana arrintu aanay ahayn. Midda labaad, waxaan odhan lahaa arrinteennu maaha cabasho iyo wax la mida, laakiin waxaan ka hadlaynaa wax xaq aynu u leenahay, wax qaladu laynaga galay oo dalkeenna iyo dadkeenna laga galay. Marka ma aha cabasho waxa markaad ka hadlaysid dantaada iyo maslaxadaada, waa si dhab ah oo ku habboon inaynu uga hadalno. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Anigu xildhibaanadii badnaay oo hadlayey xoogaa inta ay marayeen, waxaan jeclahay inaan xoogaa meel kale ka istaago. Waxaan leeyahay dowladdan Xamar waxay leedahay baarlamaan. Baarlamaanka ay leedahay Puntland 30 iyo aboof xubnood baa ka mid ah oo ku jira. Waxyaabaha dhacaya oo waddanka ka dhacayana waxaan baarlamaanku raalli ka ahayn kama dhici karo. Baarlamaanka federaalka markii la yidhaahdo dastuurka, iyagaa dastuurka gacanta ku haya, iyagaa la rabaa inay ilaaliyaan, iyagaa la rabaa inaan lagu xadgudbin, inay ka ilaaliyaan xadgudubka, inay ka ilaaliyaan dastuurka. 25-ka qodob oo dastuurka ah oo la qalday, ama farqooyinkiisa ha la qaldo ama qodob ahaan ha loo qaldee, baarlamaanku iyagaa raalli ka ah oo ku qanacsan. Sababta wax ka hadlaya ma aan aragno. Baarlamaanku guddiyada la keenayo oo lasoo samaynayo, xukuumadda iyo madaxweyne ay keenayaan, iyagaa ansixiya. Xeerarkan iyo qorshayaashan la keenayo oo dalka Puntland liidka ku ah iyagaa keenaya ama dalalka kale. Marka anu waxaan qabaa baarlamaanka federaalka iyaga ayaa wax badan oo noocan oo kaleeta ah qaladkeeda iska leh. Innaga kuwa ka tegay Puntland oo 30 iyo dhowrka xubnooda iyagoo ka hadlaya arrintan Puntland lagula dagaalamayo laguna burburinayo ma aragno. Anu waxaan aaminsanahay cilladda meesha ku jirta waa baarlamaanka. Jeeso miyuu ahaa ninkii hadda idaacadda ka hadlayo lahaa? Waxa weeyaan waa dastuur jebin ninkii diida guddiga xuduudaha ninkii lahaa Jeeso buu ahaa, baarlamaanku ka mid yahay. Shalay buu ahaa raggii dubaha la geliyey oo kow ka ahaa halkii keliya oo dhibku uu ka jiri jiray oo Ilaahay maamulka siiyey Jubbaland. Hadda waa maqlayseen shalay Jeeso. Marka hadduu isagu uu rabo inuu wax allaale iyo wixii isaga ay la tahay ay soconayaan xeerarka iyo haddii la kuri guddiyada uu soo ansixinayo iyo Puntland ha la yimaado, ha ka shaqeeya baan anigu odhan lahaa. Baarlamaan ahaan innaga baarlamaanka dhigeenna waxa ina hortaagan oo fowdada ka shaqaynaya waa baarlamaanka. Baarlamaanka inaan la hadalnona xaq baanu leenahay. Baarlamaanka Soomaaliya ee dowladda Xamar ah ayaa waxa kan oo dhan sabab u ah. Waxaan aaminsanahay kuwa innaga inaga mida ee jooga Xamar, waxaad moodaa niman gacan ku gabad aan hadlayn, aan hadli karinba. Waana ka muuqataa dee haddeer qofkii Puntland ka taga marka uu hoteelka ku degaa qaraxa lagu bilaabaa, sidii shaloo kale waad ogeydeen kuwii diyaaradda intay ka degeen horey lagaga bilaabo oo kale. Marka waxaan aaminsanahay anugu qaladaadka ugu badan halkaa inuu ka jiro, wakhtiga ugu badanna aynu ku iyaga fiirino. Intaa kadib dowladda xaquuq baan leenahay.
Waxaa ka mid ah xaquuqda aan leenahay dastuurka federaalka in la ilaaliyo inaan ka hadalno. Waxaanu xaq u leenahay inaan ka hadalno guddiyada aanaan shaqada ku lahayn, xaqna aanu u leenahay inaanu qayb ka nahay qabashadooda inaanu ka hadalno. Waxaanu xaq u leenahay sidii raggii hore ka hadlayeen inaanu ka hadalno deeqaha caalamka ka imaanaya Xamar keliya lagu maalgelinayo oo ummadda Soomaaliyeed oo keligayaba aan ahayn reer Soomaaliyeed oo iska dhani ay xaq u leeyihiin. Waxaasoo dhan ayaanu xaq u leenahay inaanu ka hadalno. Waxaanu wakiilka nooga ahaa qaranka Soomaaliyeedna waa baarlamaanka. Baarlamaankiina raalli bay ka noqdeen waxa madaxweynaha uu wato, wax si kastuu u khaldan yahay inay u baaskareeyaan. Waxaan ku soo gebagabeynayaa 5ta sano ee xukuumadda hadda jirta Xamar ka jirta ee Xasan Sheikh uu madaxweynaha u yahay in ay tahay wakhti ka dhumay Soomaaliya, khasaare soo gaadhay Soomaaliya laga soo bilaabo 11kii kuna eg 16ka, inay tahay wakhti ka dhumay Soomaaliya oo bage loogu qoro dhumay ayaan aaminsanahay. Waxaan kaloo leenahay dowladda Puntland waxay leedahay awood dhaqaalay leedahay. Iyadu markii dalku burburay waa la isug yahay ciddii markii ugu horreysay wax samaysatay yay ahayd intii dadku ay fahmi waayeen in xataa ay awoodi waayeen inay wax samaystaan. Haddana caqligii iyo cilmigii iyo dhaqaalihii iyo waqtigii isaga oo casriyaysan buu ku jiraa. Haddii la dayacmo Puntland oo gaargaar dadku isaga kala baxona waxay tahay waa la yaqaanaa. Haddii dadku wax isku darsanayona annagu sharcigaanu ilaalinaynaa, yaan sharciga laysu soo dhaafin. Haddiise laysu soo dhaafo ninna nin ma saarna, nin walbana dalka meel buu ka joogaa, meesha uu ka joogo mas'uuliyaddiisa inuu ilaashado wey. Hadday federaal wax qabanayaan guryahooda iyo hoteelada dadka masaakiinta u joogaan iyo mas'uuliyiintooda ha ilaashadeen, habeen walba dushooda lagu laynayo wax ka qabteen intay ka hadlayaan meelo kale iyo waxaan loo joogo.
Dood qurux badan ayay wadeen oo ay uga hadlayaan wixii kala gudboonaa dowladda federaalka iyo arrimaha soo kororteeda ah oo ay la soo ku soo kordhay, wixii shacabka ay ku matalayeen iyo jawaabtii shacabku ka sugaayena. Waxaan filayaa inta hadashay inay aragti ku dhiibatay inay soo gudbiyeen aragtidoodii. Insha Allahu waa la ururinayaa maalinta Axadda oo berrito ah. Haddii baarlamaanku marna marin maayo sida la sheegay, xiriirna dowlad federaal uma jari jirin, hadduu ka cawdana ma aadi jirin. Arrintaa baarlamaanka waxa loo keenay waxay la tahay waa wax alamtaro soo dhaafay, xukuumaddii soo dhaaftay, xukuumaddiina u caal weyday. Baarlamaanku xaq buu leeyahay wuxuu hadday dadka mustaqbalkiisa masiirkiisa waxa inay ka hadasho. Innagu shaqa xukuumadii ama xiriir ha u jarto ama ha ku noqoto waa shaqooyinkoodii, laakiin wixii qaraaraa oo inagu xaq u leenahay inagoo xeerjedintii dalka ah, shacabka inagu matala, baynu go'aamo ka gaari doonaa. Go'aamada aynu ka gaarnaana waxay ka mid noqon doonaan xeerarka Puntland lagu dhaqo. Cid kasta oo xeerka Puntland u yaallo oo dastuurka ah ku dhaqantaana waajib bay ku noqonaysaa inay xeerarka baarlamaanku soo saaro ku dhaqanto. Haddee ciddii ka boodda waa loo joogay oo anigu hadda wax ka odhan maayo, inana waa ka boodi karaa, cid kalena waa ka boodi kartaa wakhtigeeda. Haddii Alla idmo maalinta berrita ah waxaan kelmadan siin doonaa baarlamaanku waa dhammaadeene, haddii Alla idmo dadka ama madax dhaqameedada ah ama aqoon-yahanada ah xaqna u leh inay taladooda siday u arkaan ay soo jeediyaan. Talada la qaadan doonaa waa tan baarlamaanka, laakiin dadkana inana wayna dhegaysanayeen idaacadaha tiifiyada, iyagana ciddii jaanis u soo hesha waa la siin doonaa haddii Alla idmo, waa laga dhegaysan doonaa maalinta Axadda ah. Kabacdina waxaynu u codayn doonaa wixii qaraara ah oo baarlamaanka ku qaadanayo. Waxa ka dambayn doonaana waa loo gudbin doonaa xukuumadda iyadoo qoran oo xeer baarlamaan ah.
In lagu dhaqmana waa lagu amraya xukuumadda haddii Alla idmo, waana ku dhaqmaysaa insha Allahu. Maanta shirku intaasuu ku ekaan doona haddii Alla idmo. Waynoo berrito goor hore hala yimaado. Dadka waa u fasaxnay oo u sheegnay ilaa Khamiistii fasax bay u ahaayeen inay dadka talaqabeenka ah ama aqoon-yahan ha ahaado ama ha ahaado madax dhaqameedba inay ka soo qayb galaan oo dhegaystaan. Shirku waa xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.